Naag Soomaaliyad ah oo afar nin qabta mayara mise iyagoo ay qabaan, afar ay qabaan, mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto, sidee bay u kala ilaalin jirtay? Markii aanu waraysanayna waxaan ogaan inay sannado sidaa ku waday, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, lacagtu dhinac walba kaga socotay, raggana ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Markuu Ilaahay wax fashilinayo oo agooni, labadii baa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun: "Waryaa, xageed ku socotaayo? Xageed ku socotaayo?" Guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay. Siday u wada fadhiyeen ubaa taleefon baa soo dhacay, waana isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday, taleefanada imika smartkaa bay ahaayeen, qof markuu soo hadlo waxaa soo booday sawirkiisa, sow maaha? Sawirkeedii baa soo booday bul, kii kalena ishiisa way ku dhacday. War siday wax u jiraan buu waayo gabadhan kula soo hadlaysa waa xaaskaygii. Xaaskaagiiba haa. Dee anna waa xaaskaygii buu. War maxaad ku hadlaysaa? Sow xaaskaagii maaha? Haa. Dee anna waa xaaskaygii. Wuxuu soo saaray sawirkiisna, sawirkii buu soo saaray, waa la isdhinac dhigay, waa isku sawirkii. Naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune, laba kalaa jira bay tiri.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Isweysii Su'aalaha.
Maxay tahay su'aalaha igu soo dhaweynaysa?
Su'aalaha ku weydiinaya, horta soo dhawow.
Waa soo dhawaay, waa fiicanahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Xasan.
Waaye, waxaa sheegaysaa magaca wiil oo markii gadaal loo akhriyo magac gabdheed ah.
Magaca wiil markii gadaal loo noqon oo gabar noqonayo, may, kama jawaabi kartaas. Waxaan ise dhihi lahay waa qaldiyahay. Waxay noqon kartaa qur'aan, qur'aan buu noqon karaa sheekadaas. Qur-aanka dibdib loo oo fasirmayo wiilka ay dhahday haddii gabar magaceed markii dib loo fiiri oo wiil noqonayo, haddii dib u fiiri qur-aanka dib u fasirmayo.
Magaca wiil oo markii gadagadaal loo aqriyo magac gabdheed isku bedelayo sheeg.
Magac wiil oo markaa gadaal gadaal loo aqriyo oo magac gabadha isku bedelayo, Abshir buu u noqon karaa. Maxaa dhacay?
See xagee gabar ka soo gelaysaa?
Yaa dee Abshiray noqonaysaa iyo Abshir.
Magacaa walaa?
Wuu waalan.
Ya?
Wuu waalan.
Wuu waalan yahay. Master wuu waalan yahay. Kusoo dhawo page Kamirasha.
Ku dhaway xoog miya?
Aadowga cadaaladiisa ku qanacsanyo birka samaysan ma garanaysa?
Waa garanayaa.
Maxaa waaye?
Qoriga aakaawa.
Qoriga kaa.
Mar baa daa qorigaas wadatay, cadaaladada adaa dhacsi kartid. Mar baa daa Xamar ku sugantaa oo aa ka wadatid, cadaaladada adaa dhacsi kartid.
Salaamu calaykum, soo dhawo.
Wacalaykum salaam Batuulo, waa ku dhowahay mahaan.
Magacaa walaa?
Barra laf male, dirac jeeb male, dacar maca male.
Kusoo dhawo page Kamirasha.
Waa ku dhowa.
Magacaagu ma waxaad akhriyaysaa?
Waxaa akhriya waa magacayga.
Waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha kuweydiin waxaa ku odhanaysaa: wax bir ka samaysanoo bini'aadamku cadaaladiisa ku qanacsan yahay ma garanaysa?
Haadhiyo miisaanka oo balay hadhi.
Aad baa u mahadsantahay.
Aamiin, aamiin.
Waxa weye waddankan Somaliland baa layahaa, sharci buu samaystay, golayaal buu samaystay, maxkamaduu samaystay. Haddii khilaaf siyaasi yimaado, in laysla noqdo xeerarka iyo dastuurka waddanka u yaalla weeye. In odayaal wax soo jeediyaan oo arrimihii aanu dhiganno ka boodaan, arrin khaldan baanu arkaa. Odayaasha reerkaygu waxay meeshan malmaluuqeen wax sharci ku salaysan maaha. Saasaan qabaa anugu. Ama bacad ha loo dhigo ama ha ansixiyaane, anugu markiisii horeba wax odayaasha reerkaygu soo malmaluuqeen wax khaladaanu arkaaba anugu. Ila arkaa dadku ma wada qabaane, dadku qaar badan baa dee ila aragti ah. Marka waxa weye aragtidan qaba waxa weeye, waddanka dawlad baynu samaysannay, dawladdaynu samaysannay dastuur bay leedahay, maxkamaday leedahay, golayaal bay leedahay. Marka waxa weye haddii khilaaf siyaasi yimaado, in loo noqdo wixii aynu samaysannay ayaa muhiima. Nimaan sharcigaba u garanayn oo madax dhaqameed ah oo odayaasha magta u kala qaadaa inuu yidhahdo waxaanaan ka gaadhay, waxaa dowladnimadaas nusqaan ku tahayba.
Waayahay, haddii ay xallin waayaan maxaa dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara?
Haddii xallin waayaan maxaa haddii Allahu aclam, dee wixii ka dhalan karaa Ilaah baa ogday waxa ka dhalan karaa. Waddanka colaad buu geliyey. Waxqabadkiisa koowaad, waxqabadkiisa labaad, ummaddiis haysatay ee Somaliland lixdii gobol, gobol walba gaar buu saaray waxqabadkiisa labaad.
Soo dhawo barnaamijka Xafsa Laki ee su'aalaha.
Waxaad aragtay inaan ku dhawaayo, hore u soco.
Magacaaga?
Baaquli.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood.
Haye.
Su'aasha ugu horreyso, toddoba nin ayaa tuulo deganaayeen.
Kow.
Toddobada nin waxay wateen toddoba naag.
Haye.
Toddobada naagna waxay wateen toddoba carruur.
Haye.
Haddaba tuuladaas meeqa qofaa ku nool?
Tuuladaas horta xagee ku taallaa? Tuuladaas horta xagee ku taallaa? Tuulada waxaa ku nool toddoba naagood iyo toddobadii nin iyo toddobaday u dhaleenba, 21 qof baa ku nool.
Waryaahe, war saas ma aha. Toddoba nin oo min toddoba naag wadata, naag walbana toddoba ciyaali bay wadataa.
Toddoba nin min toddoba naag wadata, ninkiiba toddoba naagood buu wataa.
Haa.
Naaragaa way rigeen, xagee weye meeshaas?
War tuulada iskeeno.
Waa Yuhuudda kuwaas adeer anugu wareeg.
Qof dhintay.
Qof dhintay.
Qof dhintay, haddana qof dilay, haddana Ilaahay u haysto loo qabsanay, ma garanaysa?
Isagoo dhinta ma wax sii diloha? Acuudu billaah min shaytaan. Ilaahay kaas meeshtuu ku dhumaya xataa ilaah sabtiisa ha cuninkaas. Hadhow sabtiisa hadaa cuno oobay qabsanaabee nina soo dhinta wax dilaaya. Dhaxalkiisna ma rabo, sabtiisna ma rabo. Ha i dhaafe kaas niyahow. Ilaahow kaas saddex jeer oo dhintaa. Balaa iyo Allah ku ridee. Wallaahi bilaa tala kaasaani meydkiisa hala miistaamaan dhihi lahaa. Meydkiisa waa la miisaamaa. Dambi weynoo gala ninkaas, cabsi cabsi waa kaas, waa ka cabso. Laakiin adi kor iyo hoos maano ninkaas waxaa la yidhi ey dhala waa ninka aakhire laga waaye. Ani isaga aakhiraan oo ballan hadda uu uga dhintay sabaaxad saa ugu wado ilaa naarta ugu geey ballan. Waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysa, waa tantii madaxa daalinaysa waa kowdhe. Su'aashaan oo tan jawaabteeda waa u soo qayilaata, waa loo soo marqaamaa, madaxaa loo soo furanaa.